Aan siiyo qolyaha waraaqaha soo qoray. Qur-aanka inaan ka akhriyo kitaabka, inaan ka akhriyo taleefonka, midkeebaa fadli badan? Taleefonka waxa ku jira waa musxaf, kan waraaqaha ku qoranna waa musxaf. Anigu waxaan kula jeclaan lahaa musxafka inaad qaadato, maxaa yeelay telefoonka markaad ka akhriyayso wuu waswaas badan yahay, kool baa ku soo geli, masajkii soo dhacay shaashaduu soo fuuli, barnaamijtii iyo waxa online-ka aad ku jirtay kuwaa soo dhiciyo, kuwaa wax sheer garayno, mantoo dhan waxbaa soo dhacaya kuwaas waasi. Barnaamijtan masaaxifta ee telefoonadana hoosta xayeysiis baa socon, marka wuu tashwiish badan yahay. Ka musxaf ahaan ugama fiicnaadeene oo laba musxaf weeye kan, laakiin waxa ku tashwiishinaya ee kaa qasayaa fara badan. Saas darteed baa kan warqadda ah markaad la soo baxdo un kanna codka intaad ka damiso aad iska dhigto, musxafkan aad akhriyayso wax kaloo ku waswaasinaya oo fariimo ka soo duldhacaya iyo telefoon ka soo duldhacaya iyo dhalalow ka dulyeedhiyo midna male. Marka kana kaaga fiican asbaabaha dartood baan isleehay. Laakiin haddaa ay tiraahda aayad iyo xadiid daliila keen, dee ku heli maayo, ku heli maayo aayad qur-aan ah mobile iyo musxafkaa kala saartay ku heli maayo. Dad qayilaayo oo qur-aan dhagaysanaya ka waran oo ku doodayo in hees la dhagaysto ayay uga fiican tahay. Horta shaki ma laha in qur-aan la dhagaystay iyo in hees la dhagaysto inayna isku mid ahayn, shaki ma laha. Inay qayilaan waa dembi, inay hees dhagaystaanna waa dembi labaad, inay hees dhagaystaanna waa dembi labaad. Inay qayilaan waa dembi, in qur-aan la dhagaystana waa xasana iyo khayr. Ilaahayna muslimiinta qaar ka mida wuxuu ku sheegay khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, camal fiican iyo mid xun bay isku dareen. Qofku isagoo dembi meel kaga jira wax wanaagsanna wuu samayn karaa. Hadda ninkaa qayilayahay haddii miskiin soo maroo jeebka gacanta intuu geliya sadaqa siiyo, uu qayilaye sadaqa muxuu bixinayaa miyaa la dhihi? Ma la dhahayo. Haddii ku meeshaa ku qayilaya jirdiinka fadhiya uu soo maro qof wax xadaya oo uu ka qabto, ama qof qof dilaya ka qabto, uu qayilaye muxuu ga qabtay uga celiyay miyaa la dhihi? Maya, waa jiha munfaka. Qur-aankay dhegaysanayaanna waa wax khayr iyo wanaaga. Lacalla laga yaaba bibarakatihi in Ilaahay waxaan dembigan kaga madoobeeyaa dhici karta. Inay qayilayaan oo ay qaad cunayaanna waa dembi, inay qur-aan dhegaysanayaanna waa khayr. Qur-aanka dhegaysigiisa daaya ha dhihine, qaadka iska daaya ku dheh, ha kala hadlin qur-aanka dhegaysigiisa. Oo ruuxu wanaag iyo xumo wada, wanaagga maxaad u wadaa lama dhehee, xumahan iska daabaa la dhahaa. Qur-aanka dhegaysigiisa waad ku fiican tihiine, Allah idinku anfaca annaga iyo idinkabee, laakiin qadarintii iyo ixtiraamkii qur-aanka qaad iyo macsiye in lagu sameeya kuma fiicnee, qur-aanka ixtiraamkiisii kor u yar qaadoo qaadka dembiga ka daaya ku dheh, khayr allaha ku siiya. Qofkan wuxuu leeyahay kayfa atadabbaru lqur'aana, qur-aanka macnihiisa saan u dhuuxaa. Qur-aanka macnihiisa de waa inaad horta luqadii uu qur-aanku ku soo degay ahaa ee carabigii inaad taqaano weeye. Marka darajada koowaad, kadibna macnihii qur-aanka, aayadihii qur-aankaa tafsiirkii la akhrida haddaad u baahato. Haddaadan carabigii garanayninna qur-aanka adoo akhrinaya tafsiirkiisii aad la dhegaysato, ood intaa tafsiirkooda dhegaysatay akhriskooda ku celceliso, adoo macnihii tafsiirkeed dhegaysatay dib maskaxda iyo maanka ugu soo celinaya oo maskaxda ku naqtiimaya. Ama kitaabkii tafsiirka intaad soo qaadatood akhrida ka akhrido, carabi ha noqdo ama ingiriis ha noqdo ama soomaaliya kii aad ku garanayso, aayadahan markaad tiraahda macnahooda waad fahantay, aayadihii aad tartiib u akhrida macnahaada oo dhuuxaya, saasaa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi dadka Waddada la maraa salaad ku tukada sutra la'aan, iyagoon hortooda waxba dhiganin, haddaan hor maro dembiga aniga maa leh mase asagaa leh? Qofka saf aan dhammayn saf kale bilaaba ka waran? Labadan masalena waa salaada, waa laba kala mas'alo. Jid la maraa lagu tukaday iyo sutro lama dhiganin waa kala laba masalo, wayna isu iman karaan waana kala bixi karaan. Jidka in lagu tukado lama ogola, oo nabigu waa reebay sala alla alay salam dadku inay ku tukadaan dariiqa la marayo, ama sutro samayso ama ha samaysan. Wixii daruuro ay keento meel lagu tukada la waayo ay safafku gaadheen waa masalo kale, laakiin jidka la marayo, masaajka intaad soo gasho, masaajkaasoo iska bannaan, iridda salaada ku xidhan markii la marayay, intaad masalada soo marta bannaanka waddada la maraya salaada ku xidhanin, adoo meelaad ku xidhatoo kale heli kara. Saas darteed mas'alada jidka in lagu tukado haddaan dan iyo baahi ku qasabtay keenin lama ogola. Sutrada samaysigeedu ama jid ku tuko ama ha ku tukaninna waa loo baahan yahay. Ma waajibbaa mise waa sunna mu'akada ahoo adag? Labadaba culimmadu way isku khilaafeen. Daahirka nusuustuna waxay u badan tahay inuu nabigu amray oo waajib ay tahay u badan tahay, laakiin nusuusta qaarkeed oo tilmaamaysa in haddii laga tago salaadu ayna waxba u dhimaynna waa jiraan. Hadduusan qofku sutro dhiganin, hortiisa waxba dhigin oo uu tukanayo, iyo hadduu hortiisa dhigta wax uu ku tukanayo, hadduu hortiisa wax dhigta lama hormari karo. Haddaad hormartana wuu kaa iska dhicin karaa. Ilaa nabigu uu gaadhsiiyey haddaad kaa celiye aad isku adkayso shaytaan inaad tahay uu nabigu ku gaadhsiiyey. Haddii uusan waxba lahayn isagu kuma celin karo, adiguse ma mari kartaa? Mas'alo kale wey. Isagu kuma celin karo, isagaa galay khalad ah, xayndaab samaysaa la yidhi aad dadka iska celin karto oo xuduud dhigo, wuu dhigan waayey, dadka majac ma dhihi karo. Haddii la hormarayo dadkoo dhan gudbayaan iskama celin karo, waayo isagaa dayacay oo xayndaabkiis laga leexan lahaa samaysan waaye. Adiga ma hormari kartaa? Axkaamu sutrati salaad oo dhan bayna gelaysay, ma ujeedaa? Adugu ma hormari kartaa? Waa laba qaybood. Qadarka masaafada ilaa sujuuddiisa, sujuudda qofka horta waxaa loo ogolayaa sutra hadduu dhiganayo meesha uu ku sujuudayo inuu wax yar ka durkiyo, in neef ari a mari karo halkuu wejiga dhigayo iyo halka uu sutrada dhiganayo, inuu neef ari a inuu mari karo, ilaan sutradii madaxa inay taabato inay wixii dhacaa laga yaabaa, inay adiga madaxa halkaa dhigaysa iyo halka sutrada in yaroo neef ari a mari karo idiin dhaxaysaa la rabaa. Laakiin aniga halkaa bartanka masaajkaan istaagi, halkaana sutradaan dhigani lama ogola. Intaa maxay kugu xayiranta? Adigaa ictidaa iyo dulmi samaynaya. Qofka hadduusan sutro dhiganin haddaba xaddii xaqa uu u lahaa wixii ka badan waa la mari karaa. Xad buu xaq u yeelan lahaa in looga leexdo, isna uu xaq u lahaa sutra inuu dhigto. Intaa wixii ka fog hadduu dhigto xataa waa la mari lahaa, haddana waa la mari karaa. Isna xaq uma lahayn inuu xayirto wixii intaa ka sokeeya. Yaa dambaabaya? Waxay ku xidhan tahay saddex xukun bay yeelan kartaa. Inaad labadiinnaba dambaabtaan way dhici kartaa, in isagu dambaabo wuu dhici kartaa, inaad adigu dambaabta keligaana way dhici kartaa. Saddexdaa xukun bay leedahay. Labadiinnaba waxaad dambaabaysaan, isagu Markii riddi la maraya uu ku tukado, adna aada hor marto adoon wax dan oo ku eryeyso oo ku ceelinaya jirin, isna waa khaldamay, adna waad khaldanta. Maxaa ku caydhinaya inaad hor marto? Waxba. Intuu hor maray buu bannaanka jirdiinka iska istaagay. Haddii adna aan waxba ku wadin, isna meelaan loo baahnayn istaagay oo jidkiya, labadiinaba aatimiin baa tihiin. Isna jid inuu xidha ma ahayn, adna wax ku caydhinayo salaad u hormarta ma lahayn. Haddii adigu ay dan ku waday aadan ka maarmi karin, iridii buu ku tukanayaa, adiguna waxaaba laga yaabaa inaadan kaadi ceshan karin. Qof kaadi u cararayoon ceshanba karin, isna iridii uu ka istaagay, masaajidkuna bannaanaa, kan iridda istaagaa dambaabaya, kan waa macduur. Haddii aad adigu aadan dhibba ku wadin, isna meel kale u istaago uu waayo, halkaa meelaan ahayn uu ku tukada u waayo, waa buuxdaa meesha, adigana balaayo ku caydhinaysa malaho, waad sugi kartaa, waad jiidhay, isagoo intuu kari karuu sameeyey, adaa aatim oo dambaabaya. Masalada hore sutrada waynala baahadayaan intaa kaga hadho. Safkii horan dhammaanin qofku saf kale inuu bilaabo laba xaaladood dhib ma laha hadduusan ogeyn. Oo mararka qaarkood masaajiddu hadday safafku dheer yihiin, waxaa dhici karta markaad soo gasho saf geeskaasaad ka soo gasho in geeskaa safka kaa horeeya wax ka bannaan yahayba inaadan ogaanin. Hadduusan ogeyn dhib ma laha. Haddii salaadii inuu ka tagta uu ka baqayana dhib ma laha. Halkaa intuu Allahu akbar yidhaahdo uu rukuuci karaa. Hadduusan geeskaa ka gaadhi karin, salaad jumcuu yimid ninkii, salaad jumco oo ragcaddii u dambaysay la rukuucay buu soo galay masaajidka. Rukuucda hadduu xaggaa safkaa gal yidhaahdo, jamaacadii way dhaafaysaa jumcadii. Halka uu ka gaadho waa daruure, uu kala qabsan karaa. Labadaa waxaan ahayn waxaa looga baqaa in habaarkii nabigu ku dhaca: man wasala safan wasalahu Allah, waman qataca safan qatacahu Allah. Qofkii saf kala gooya Ilaahay baa kala goynaya. Saas darteed asalkuna nabig wuxuu dhihi jiray safafka hore soo buuxiya, ku hore in la buuxiyaa la rabaa. La sheekaysiga nafsadda waxyaalaha qaar soonka wax ma dhimay, ma dhimaa? Maya. Wixii naftaada aad ku haasabo ummadda waa laga cafiyey. Nabigaa yidhi: in Allaha tajaawaza can ummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam tatakalam aw tacmal. Waxay nafteedu ku haasawdee qalbiga ku soo dhaca ummadda waa laga cafiyey haddaynan ku hadlin ama fal ahaan u samaynin, fulinin. Nafta ay ku warwareegtay waa laga cafiyey, yaynan fal un isu bedelin. Waxyaaba xunxun baa kuu soo dhici kara madaxaaga. Markaasay saxaabadu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, marmar waxaa nagu soo dhaca wax inaad cirka ka soo dhacoon dhinta ay iiga fududahay afka inaan soo mariyo. Nabigu alay slam wuxuu yihi: daaka sariixu liimaan, iimaan saafi'a weeye kaas. Waxa kugu soo dhacay ma aha inaad ku dhici weyde, inaad hadli weyde, maxaa hor istaaga inaad ku hadasho? Maxaa ku gaadhsiiyey inaad waxaa inaad ku hadasho dhimasho ka doorbido? Iimaanka saxda ah wey. Waxana maxaa keena? Shaytaan. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswas. Ilaahay baa mudan mahad, allihii shaydaan itaalkii iyo awooddii ku aruuriyey inuu waswaasiyo waxun soo tuurtuuro, iimaankuna uu celinayay in lagu hadloo la sameeyo. Qofkan wuxuu leeyahay saa'ilkani: labada waalid oo dhintay qur-aan u akhrisay ma gaaraa? Qur-aanku waa cibaado aad adigu leedahay. Cibaadada qofka Ilaahay dartii u akhriyay thawaabka isagaa leh, thawaabkiisana wuu bixin karaa, wuu hibayn karaa. Waalidka haddii laga xajiyo way gaadhaan, sadaqa laga bixiyeyna way gaadhaa, adigaana xoolahaagii bixiyey, soonaad ka soontayna waa gaadhaa. Kuwaas cibaadaadkaasunbuu la mid yahay. Qur-aan aad akhrisatay iyo cibaado iyo taaca aad samaysay Ilaahu thawaabkeedii aabba iyo waalid iyo gaadhsii haddaad dhahdo, insha Allah wuu gaadhayaa. Kan baliikaadi horta wax jiniya jaan buu ka hadlayaa. Waxaan ku weydiinayaa wuri qofka asagoo cuntada cunaya lagu addimo iyo kan lagu aqimo. Aqim maxaa keenay? Waryaaley, addin baan ka hadlaynay, aqamkiin ku dartay ilaa aqamka cuntada ma lagu wadaa? Nin xilli aqam cunto wada ma soo maradii la soo aadaamay oo aqamkii la sugay. Qofka cuntada isagoo cunaya la addimo, cuntaduu joojin, wixii afkiisa ku jirana wuu tufi, inta kalena wixii intaa ka hor cunayna soonkiisa waxba u dhimi maayo. Hadduu soonkii niyooday, waxaad afka ku haysa unbaa tufi. Wuxuu la mid yahay waxaad afka ku hayso biyihii aad luqluqanaysay ee afkaaga ku jiray, cadaygaad cadaynaysay afkaaga ku jiray. Haddaad liqdana soo soonku kaa jabi maayo, haddaad tuftana soonkaagu caadi ma aha. Markaa aadaanka maqashay waaguu bariyey, ninkii afka biyaha luqluqanayuu la mid yahay waxa afkaaga ku jira. Iska tuf, insha Allahu soonkaagiina waa kuu jira. Markii halkaa la joogo dadku waxay ku weydiinayaan aadaanadu way kala horeeyaan, soo ma? Aadaanka suxuurtaa kala horeeya mooyeen kan afurkaa kala horeeya weli ma maqasheen? Kan afurkaa kala horeeya weli miyaad maqasheen? Kan afurka kii u horeeyaa lagu afuraya, laakiin ka suxuurta ka u dambeeyaa lagu saxura. Ya cuntada xadiidka odhanaya muadinku hadduu idin yimaado, walinaau fii yadi axadikum, weelkii ha iska dhigin inaad dantiina ka gudataan, xadiidkaasi ma ansixin. Dawaahirtii qur-aanka iyo nusuusta nabiga mutawaatirka ana waa ka hor imanaya. Xadiiskaasi ma sugnee. Soonkiinnii waajibka ahaa hunguri iyo jacayl iyo dhowr qaadoo la qaadanayo soonkiina hagu ciyaarin, khayr Allah idin siiya. Arkaanta islaamka, tiirtiirasha islaamka kamid ah gudanaynaaye. Toobinta ama xijaamada soonka ma jebisaa? Su-aasha dambe ma aanan garan. Su-aasha wuxuu leeyahay toobinku wax ma dhibayaa? Maya. Waagii hore toobinku soonka waa jebin jiray, markii dambena waa la nasakhay oo nabigu alay slam wuxuu istoobay isagoo sooman, waxayna ahayd xilliguu saa sameeyey fatxu Maka. Fatxu Makana sanadkii sideedaad ee hijradu ahaa. Marka uu lahaa aftara alxaajimu waalmaxjuum, ka tooba iyo ka la toobayba soonkii waa ka jabayna, way ka horreysay oo hadalka ninkuu ku yidhi Jacfar ibni Abi Taalib buu ahaa. Jacfar ibni Abi Taalibna fatxu Maka ka hor ghaswadii Mu'tu ku shahiiday oo ku dhintay. Marka Maka fatxigeedii ka hor nin dhintay buu ahaa ninkuu la hadlayay nabiga ee aftara alxaaji walmaxjuumu ku yidhi. Maka furashadeediina isagoo sooman istoobay. Amarka nabigan alaakhir falaakhir baa la qaataa, xijaamada waxba uma dhimayso. Markuu kitaab dhulka ku dhaco in la dhunkado maxay diintu ka qabtaa? Dhulku dhac iyo dhulku dhac la'aantoona waxna waa waxa ay dhunkashadu ka turjumayso. Dhunkashadu waxay ka turjumaysaa qadarin iyo raaligelin, soo maha? Innaga halkan markaan joogno boolesaana way, soo maha? Marka dhunkashada ka carruurta musxafka marka intuu dhacaad qaadayso inaad ka xun tahay baad cabiraysaa. Dhunkashada musxafka si guud ahaaneedba ma bannaan tahay mise ma bannaana?
Laba qowl weeye culimadu. Qolana waa sunno, way fiican tahay. Qolana waxay dhaheen ma bannaano oo waa dembi. Qolo walba dhinac bay ka eegeen. Qolo waxay eegeen dhunkashadu wax daliiloo gaaroo waajibiyo sunno ka dhigay xaaraantinimeeye ma jiro, laakiin si guud waxaa layna faray qur-aanka qadarintiisa, ixtiraamkiisa, weynayntiisa layna faray. Qofkan dhunkanayaay wuxuu u dhunkanayaa ixtiraam iyo qadarin, waa qayb ka mida weynayntii iyo ixtiraamkii qadarintii qur-aanka. Warkaa war la fahmi kara soo maaha. Qoladan dhinac kale ay ka eegeen, waxay dhahen qur-aanka waxaa layna faray inaan ixtiraamno oon qadarino, wixii wasakh ah iyo aan ka ilaalino. Qur-aanka la dhunkaday candhuuftii afkaagaa maraysa oo gaadhaysa. Qur-aanka markaa afka ku dhunkato candhuuftaadii iyo qoyaankii afkaaga baa gaadhaysa. Adiguba meeshay kaa gaadho ama ruux kale jirkiisa haddaad gaadhsiiso wasakhuu iska tirtiruu ka dhigi lahaa, qur-aanka waad wasakhaynaysaa. Taana war la fahmi kara soo maaha. Laba dhinac buu midba ka eegay, midna macno ay xambaarsan tahay buu eegay, midna bishimihii qoyaankii iyo caliyadii baa qur-aanka taabanayso eegay. Waxaad ku jamcin kartaa qur-aankii dhunko laakiin afka ha saarin, u dhoweyn. Haddaad samayso kuwanna qadarintii waad samaysay, kuwanna dhareerkii iyo caliyadii qur-aanka taabanaysay. Ilaan dadka qur-aanka qaar baa afka si fiican u saari, meeshii qoyanna waad arkay. Hadduu intuu adiga ku dhunkada halkaa caliyadii afkiisii kaa mariyo waad iska dhaqi soo maha. Dhinaca markaad ka eegtana waa meesha la yidhahda kana gar leh, kana gar lehdii la dhihi jiray oo kale waay. Wuxuu yidhi xaaskaygu 3 sana ma soomin, maxaa yeelay way nuujinaysay. Maxay samayn? De 3 2 sano ka badan lama nuujiye. Markay nuujintu u dhammaato ha qallaysa soonka. Qof qallayn kara raashin ma bixin karo. Soomaalideennu khayr Allah idin siiye, haweenkeennu markuu ramadaanku joogana umusha iyo nuujintay xasuustaan, markuu ramadaanka dhammaadana ramadaankii way halmaamaan, ramadaanka kalea la xasuustaa. Soonkan xidhiidhka ee dhiba 99% soon tafaariiqa dhibi maayo. 10-ka bilood 10kii beri maalin hadday soonto, bishii waa 3 beri, 10kii biloodna waa 30 maalmood. Tafaariikhda qalluhu waa ka fudud yahay kan faradka ah. Hooyadu haddayna nuujin 30 beri soomi karin, 10kii beri maalin 99% way soomi karaan. Khayr Allah idin siiyee soonka ilaaliya. Haddaysan dhacday inuu isku gaadhay, weli qof xoog leh hadday tahay oo rajo laga qaba inay qallayn karto, soonkeedu fidya malehe, inay qallaysa weeye. Mudka inaan jumlo u bixiyo iyo inaan maalin kasta bixiyo midkee fiican? Hadba midkii adiga kuu sahlan, miskiinkana u roon. Haddii miskiinkan maalin walba inaad siiso uu raashin meesha saaraada ay u fiican tahayna sii. Qoyska carruurta badanee in jumle ahaan loogu dhigo ay karsadaan markay u baahdaan, duurkiina carruurta qayb u kariyaan, habeenkiina qayb karsadaan u baahanna, tana u fiican. Hadba miskiinka aad siinaysa sida u roon baa fiicanay samee. Tanna waa su-aal cagageena ka baxsan. Qof qayila qur-aan ma aqrin kariyaa isagoo afka qaadka ku haya? Dee afka ninka qaadka ku haya qur-aanka ma soo ku dhex akrinayaa? Dabcan qur-aanka ixtiraamkiisa ka mid maaha afqaad iyo xaaraan lagu hayo in lagu aqriyo. Soomaynaan dhihin aadaabta waxaa ka mida qur-aanka inaad afka soo daahiriso ood soo cadayato ood u soo nadiifiso, ixtiraamka ka mid ah.
Hadda soomaynaan lahayn culimmada dhunkashada diiday musxafkay caliyada ka ilaalinayaan. Adoo tubaaka ruugaya qur-aan inaad ku akhrido iyo adoo qayilaya qur-aan inaad ku akhrido, ixtiraamka iyo qadarintii qur-aanka maadaamaad miyir qabto. Hadduu waalan yahayna dee qof waalan markii horeba mukallaf ma ahayne, axkaamulmajaaniin buu qaadan. Ka daaya, khayr Allah idin siiye, qur-aanka meeluu mudan yahay. Dadka tiirarka dhexdooda ku tukada xukunkooda waa maxay? Salaadooda way ansaxaysaa, wax dhibana ma laha, gaar ahaan wakhtiyadda saxmad iyo cidhiirigu uu jiro oo dadku meel lagu tukadaba lalaayahay. Ninna tiirar dhexdood buu ka cabaadayaa, dadna meelay istaagaan bayba laayihiin. Saa darteed hadday xaaje iyo daruuro timaado, xilliyada badan qaarkood masaajiddu dadka ma qaadaan, haddoo kalena kaba sii daran. Haddiiba la ogol yahay saxmad markay timaadda in la isku dul sujuudo oodan dhulkiiba wejiga gaadhsiinno qof dhabarkii ku sujuudo saxmadii cidhiiriga dartii, tiirasha dhexdoodu wax dhiba ma lehee, xayirinee safafkaa buuxiya, khayr Allah idin siiye. Saalin kale wuxuu leeyahay, adoo salaada ku jira haddii aad maqashid salliga nabiga sala alla alay wasalam ma ku sallin kartaa? Waxay ku xidhan tahay booskaad salaada kaga jirto. Meelo aan la oggolayn baa jira ama ay ka dhalanayaan axkaam kale. Haddii aad maqasho adoo faatixada dhexdeeda ku jira, faatixadaad dhammayn, waayo faatixada waa inaad xidhiir u akhrido. Haddii aad salli dhex geliso faatixada waad soo bilaabay, waa inaad dib u soo bilowdo. Ataxiyaadka haddaad ku jirto waa inaad xidhiir u akhrido. Haddaad salli dhex geliso aan booskiisii ahayn, ataxiyaadka dib baad ka soo bilaabay. Hadday rukuuc iyo sujuud iyo ducaa ducaysanaysa, salliga waad akhrin kartaa. Haddii aad ma'muum tahay oo aad imaam daba taagan tahay oo imaamku kuu aqrinaya, adna aad iska aamusan tahay oo salliga nabiga maqasho, waad ku sallin kartaa sala allahu calayh wasalam. Hadba halkeed ku jirtaa meel lagu sallin kara ma tahay mise malahay ku xidhan tahay. Qof aan soomin haddaa afuriso, maba soomane maxaa la afur? Qof aan soomin haddaa afurisa, isaga kaa dhigo, isaga ka dhigo inaan soomay, isaga kaa dhigo inuu soomay, ajir ma ka helaysaa? Maya de, sooman maadan afurinine, waxaad la baxday baa sadaqa ah. Ilaahayna fadligiisa diidi maysa waxaad niyootay inuu ku siiyo, laakiin waa inaad afurisaa qof sooman. Saa darteed baad u baahan tahay inaad ilaaliso ood ku dadaasho sadaqadaada meeshaad ku bixinayso. Koolgeedka soonka miyay jebisaa? Maya. Uunsiga soonka ma jebiyaa? Maya. Haddii aadan wax liqin, afkan waxa ku jira soonka ma jebiya. Soo hadda maynaan lahayn raashinkii lagugu addimay iska tuf. Soo biyahaad weysaysanaysa ku luqluqan maysid. Koolgeedku inta miyuu dhaafay? Hadduu hoos dhuunta u dego, dee koolgeed keliya ma ahee, wixii hoos u dega dhuuntoo dhan baa soonka jebiya. Hadduusan hoos u degin laakiin soonka jebin maayo. Qof xanuunsan oo gaas tariig gaas qaba boggana aad u xanuunayo ma soomi karaa? Su-aashan aniga iguma socotee, su-aal dhakhtar la weydiiye wey. Qofkan ma soomi karaa? Sidan ma ku soomi karaa mase kuma soomi kara? Haddii uusan soomi karin, dhakhtarna ha la tashado, ha iska afuro. Kadib nooca gaaska haya hadduu rajo inuu ka caafimaado qaba, ha iska sugo, dib ha ka qalleeyo. Haddii la yidhaahdo daawadan aad qaadanayso rajo malo, waa cimrigaa ku furto, fidyo iyo raashin ha bixiyo. Dadka meelaha fiiriyo marka salaada lagu jiro maxaad waano siin lahayd? Meelo fiirintu Wixii aan dan keenin, wixii aan dan keenin iyo duruuf salaada uma fiicna. Nabiguna calayh salaam wuxuu yidhi: ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi. Waa shaydaankoo salaadaadii xadaya, khushuucdii kaa leexleexinaya, xagga xagga kan fiiri kan fiiri ku leh. Wixaynan xaaje iyo daruuro baahi keenin, waxay dan iyo baahi kaa awood badan iyo cabsi keento. Hadday cabsi keenta dhinac inaad fiiriso, dee wax darar ama lah waa la ogolyahay. Waxaan saa u leeyahay, waxaa xasuustaa waa 84-gii miyay ahayd mise 83-gii baa meelaan joognay baa laba nin baa isku xanaaqay. Salaaddii maqrib baa naloo aadimay, meel baadiya ahaydoo mawlaca bannaan oo furan oo ood geed ku oodan baan ku tukanaynay. Salaaddii baan gallay, labadii nin safka bidixdiisa buu mid galay, kii kalaa safka midigta ah bannaankiisa intuu soo istaagay. Salaaddii markaan gallay oo qori koongaraystu yidhi iska leexiya dhiiggiisa. Ninkiina dee safkaan taaganay xaggaasuu naga sheegay, shacabka qori nagala taagay. Waxaan xasuustaayo markaan salaadda ku jirnay saaba xagguma wada fiiri, xagga baa iska wada fiirinaynay de. Markaan rukuucnayna xagga ma wada fiirinaynay de. Goor nin walba wuxuu lahaa goormay xabaddu kugu dhici dhab. Qofkaasoo kale dee waa qasban yahay moogta, waa qof naf haysa waay. Wixii daruuraad saa timaada, waxbaa soo dhacay qabbaya dhawaad fiirisay. Waxyaabaha qaarkood aan ahayn asalku salaaddu waa inuu khushuucsan yaho mawdica sujuudihi qofku uu fiirinaya, saasaa laga doonaya. Khayr Allah ina siiye, khushuucda Allah inagu kaalmeeyo. Haddii adigoo oo sooman aad qof isdirirtaan, intaa waxa kaa keento soonkaagu ma kaa burayaa? Maya. Dagaalaad qof isdagaasheen ood afka wax iska tiraahdeen, soonku kuma jabo. Waxyaabaha soonka jabiyana ka mid ma aha, laakiin waxaa sunno ah oo wanaagsan hadduu qofku la dagaalamo inaad tiraahdo innii saa'im, waa soomanahay, oradi dhaaf. Falyaqul innii saa'imun, fain saabahu axadun aw shaatamahu falyaqul innii imru'un saa'im, waan soomanahay, dana soomanay waa kaa iska dhicin lahaa. Waana in aadan fuxshi ku hadlin, saasaa fiican. Ajirka soonkun bay wuxu dhimaysaa. Mararka qaarkood dadku waxay rabaan su-aasha intay madfac kuu dhiibaan, hebel baa meeshaa taagane ku dhufa inay ku dhahaan. Su-aashan oo kale waay, waan idiin akrin laakiin anu ka jawaabi maayo. Sidan oo kale su-aalahan ka daaya, khayr Allah idin siiye. Sheekhu madfac baan kuu dhiibay, ninkaasaan ishaynaa, sidaa iyo saasuu i yidhi, ku dhufa madfac. Wuxuu yidhi in fikir gumayste la fuliyo diintu maxay ka qabtaa? Tusaale, haddii qabiil Soomaaliyeed uu ku duulo qabiil kale iyagoo leh dhulkiinna Ingiriis baa na siiyey, ma saxba? Hebel hebel weerar weeye, soo maha? Su-aalaha noocanihi ka daaya masaajidda, su-aalaha noocana ka daaya masaajid. Qabiil qabiil Soomaaliyeed iyo dad muslima dad muslima inay dulmiyaan ay ku duulaan ma bannaano. Ama anaa kaa xoog badan ha dhahaan, sababkay dooni ha u yeelaan, muslim muslim inuu dulmiyo Muslim muslim uu ku duulo lama ogola. Magacaa dooni sheego, maqaamkaa dooni joog, kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Adigana waa kaa xaaraan muslim inaad ku xadgudubto, adna inuu muslim kugu xadgudbo waa ka xaaraan. Waxyaabahan kale ee wadaa su'aal xumada sidan oo kaleeta ah masaajidda ka daaya, khayr Allah idin siiye. Saa'il labaad wuxuu leeyahay, haddii xaaskayga ya anoo sooman haddii aan qof la diriro oo dhiig ka keeno, soonka ma jabaya? Su-aashaan ka jawaabnaan filaya. Ninka wuxuu leeyahay, xaaskaygaan habeennimo sheekaysanay intaan waagu baryin, waxoogay qabays baa igu waajibay, waagii baa iigu baryay anoon qabaysanin, soonkayga ma ii jiraa? Haddaad niyootay haa, xataa xiriir toosa labada reerka hadduu dhex maro, markuu dhex maray kadib iyadoon la qabaysaninna aadaankii dambe dhaco, waa la soomi karaa, kadib unbaa la qabaysan. Qabaysku wuxuu waajibaa markii salaad la tukanayo, salaad la tukanayana aadaankay ku waajibtaa, ka hor qabaysku waajib maaha. Iskaashada lagu weysaysto qalad noocee ayay leedahay? Waayo ciribta in la dhaqo waajib miyaa? Iskaashaha lagu weysaysto in la masaxo way bannaan tahay haddii shuruuddeedii la ilaaliyo, oo marka horeed xiranaysa adoo weyse dhammaystiran qaba aada xidhato, muddadii loogu talagalayna aanay dhaafin, ay daahir yihiin oyna nijaasoobin, wax lagu socon karaa yihiin, shuruuddii fuqaha fiqigu u xidhi jiray ee la yaqiinay. Cirbaha in la dhaqo markii sharaabaad iyo khuf la xiranayo ama sokisyo la xiranayo waaba la masaxaye, dhaqitaan ma jiro. Halka cidhibna ma ahane, halkan lugta korkeeda ah waa saa gacan qoyan loo mariyaa, way iska fududahay. Labaxaas ayaan leeyahay. Marka mid markay xaamilo tahay ama ay umusho, midda kale ma iskala joogi karaa? Haa, hadday raalli ka yihiin ama muddadaad maqnayd daynaad gudaysa ay tahay. Mas'aladu gufqa guriga iyo reerka in la joogo, masaladu masale gogol keliya ma aha. Wehelku in wax la kala dayda keliya ma aha. Wehel baa laysu noqdaa, waa la haasaawaa, waa la sheekaystaa, wax danaa laga wada xaajoodaa oo laga wada hadlaa. Waxaa dhici karta ilmo meesha inay joogaanoo aabbahood iyo wakhtigiisii ay u baahan yihiin. Guriga inaad joogtaa lagaa rabaa. Islaantu caaday qabtaa iyo umul bay leedahay, cudurdaar maaha. Haddaad iyadu ay raalli kaaga tahay oo iyadu ay ku fasaxdo, waa xaqeedii oo iyadu bixisay wey. Haddiise aadan saa yeelin, waa dayn kugu maqan, ama adduunkaad gudi haddaan lagu cafiin, ama aakhara lagaa gudi. Waxaa soo baxay bahal sida sigaarka ah oo dhallinyarada qaar ay isticmaalaan oo la dhaho vape. Isaga oo wato buu ku tukan karaa? Anuga de vapeka ma aqaane, sigaaruun hadduu yahay, ma kan sigaarkan electronic ah, kan electroniga miya buu u jeedaa? Haddii qofku sigaar uu jeebka ku wato ama tubaaka uu jeebka ku wato ama mijin qaada ay jeebka ugu jirto, salaadiisu way ansixi oo nijaasa ma aha. Waxan waa xaaraan iyo waa nijaasaha kala laba.
Nijaaso adoo xambaarsan salaad ma tukan kartid. Oo adoo shaybaadh u socda oo waxoogay kaadiya saxaraa bahalkii ku soo riday aad shaybaadhka u wadoo jeebka kugu jiro ma tukan kartid, nijaasaad xambaarsan tahay. Laakiin tubaakadu waa xaaraan ee nijaas ma aha. Qaadku waa xaaraan ee nijaas ma aha. Sigaarkuna soo tubaakadii un maaha, tubaakadii oo la duubay. Saa darteed kani waxaasaasoo kale hadduu yahay uusan nijaaso ku jirin, ani ma aqaane, salaaddu way ansixi isagoo jeebka ku wata oo xambaarsan ama gacanta ku wata. Laakiin wadashadiisa iyo isticmaalkiisa ay de xaaraan iyo dembi kala ah. Fuqahadeennuna dee tubaakadu inay xaaraan tahay oyna nijaaso ahayn kitaabu tahaaray ku sheegaan. Annajaasaat markay ka hadlayaan, khamriga markay ka hadlayaan, kullu maa'icin markay dhahaan, wax biyo ahaan u dareeraya, waxaa meeshaa ka baxay dheheen waxa xaaraanta ah oon biyo ahaan u dareerayna waa xaaraan, nijaas ma aha. Ka tumbaki, sida tubaakada, ama kalbanji. Albanji waa tubaakada. Oo innaga sawaaxiligu maxay dhahaan daroogada la cunaya sida tubaakada loo rugiye? Maxay dhahaan? Bang bay dhahaan, soo ma? Ya bangi bay dhahaan. Waa tii carabiga ahayd oo jiimkii iyo ga'dii wey. Carab cajami weeye magacu, carabigu ga' ma leh, jiim bay ka dhigeen marka bay akhri qorayeen. Labadan su'aalood mid wuxuu leeyahay gabadh uur zina ah wadda oo uur xaaraana ku qabta wadda ma la nikaaxin karaa? Masaladu waa masalo khilaaf fiqhi ah oy fuqahadii isku hayaan, laakiin khilaafkaasi maxalluhu markii wacalka la yaqaano weeye. Laakiin wacalka marka loo magac bixinaye, loo abtirinaye, loo raadgadayo ma aha waxay fuqahadu isku hayaan. Biitifaaqi alfuqahaa'i waa xaaraan wacal loo raadgadaya wadiiqihii kasta ee loo maraba, ama nikaaxa loo maro ama sheegasho beena ha loo maro, anaa dhalay iyo shubha jirtay. Innaga naag uur loo la meherin haddaad aragto, laba dembi bay leedahay, laba dembi oo waaweyn oo zinada ka dembi weyn bay leedahay. Kow, ilmo nasab aan sharci u ahayn loogu abtiriyo. Wiilkii sidaa ku dhashay ina hebel buu noqon, sharciguna wacal ina heblaayo weeye, ina hebel maaha. Ina hebel maxaa ka dhalan? Dad uusan maxram u ahayn buu u noqon. Ninkii walaalihii baa jooga oo gabdha ah hadduu wiil yahay tusaale ahaan, hooyadii baa joogta, ayeydii baa joogta, eedooyinkii baa jooga, aabbaha baryarihii baa jooga. Intaasoo dumar ah buu xaaraan ka yahay, waa ajnabi ka yahay, buu dhex dabaalan. Dhaxal uusan lahayn buu qaadan. Isaga iska daa, carruurtuu dhalay ninkan laftiisa carruurta bah kala ah, islaan kale u dhashay, maxram umaha wiilkan, dhaxalna lama laha. Gabdhihii bahda kala ahaa buu dhex boodi, carruurtoodii buu dhex boodi, iyagiibaa carruurtiisii dhex boodi oo eedo habar yar la dhihiyo maxram laga dhigi. Dembiga intaa la eg ee dhalanaya dadka waxaan samaynayaa ka dambeeya. Zina mar dhacday oo laga toobad keenay baa dhahanta. Mid labaadna way leedahayoo dhiirigelin zina wey. Markii tan gabadhan sidan lagu sameeyo, wiil kasta iyo gabadh kastood isu diidaanood wax kharash qaali ah ku xidhaan inuu uureeyaan bay ka shaqayn. Waalidku isagaa ila kaa daba ordi, adaa ila daba ordi doonuu ku dhihi, adaa ila daba ordi doona. Berri gabadha calooshuu buuxda markaad aragto, adaa ila daba ordi doona, free bilaash, xataa arooska iyo kharashka adaa bixin. Waxa sababay qaybo ka midihi waa khaladka waalidka, laakiin maxay sababtay dembigii markii la qariyo in la dhiirigeliyo oo dhallintii la yidhaahdo, waree maxaa gabadha lagugu dhibi, gabadha uuree, iyagaa lagula daba ordi. Rag badan baa loogu hanjabay Gabadha adii diidan tahay soo ma haa, adoo ila daboordayaan ku tusi doonaa. Rag badan baa loogu hanjabay, kuwana waa lagaga dhabeeyey. Waxaana inoo leh haddii la ogyahay baabkaa inuu xidhan yahay maba soo gasheenba. Gabadhuna way is ilaalin lahayd ka badan intay is ilaalinaysa hadda. Dad baa jira oo sanad waliba qur-aanka u akhrista qoys ahaan. Xukunkoodu waa maxay? Waa bidac weeye, bidacay ka mid tahay. Qur-aanku waa dikriga Ilaahay oo lagu cibaadaysto. Inaad wakti u yeesho la akhristo, tiro lagu akhristo. Reeraha qoysaskii qur-aanka ay akhristaan waa isnaqaanaa, wakti buu leeyahay, tiro la akhriyuu leeyahay, soo maa? Intaasoo mare, intaasoo Yaasiin, qolaba waxay akhristaan, qolo walba ama qur-aanka oo dhan bay akhristaan ama in kamidoo gaaray akhristaan. Haddii intii inaan ahayn la akhriyo uma aha, tiradii tiro aan ahayn haddii la akhriyana uma aha. Markii qur-aankaa la akhrinayo waxbaa ku lamaanaada, xoolaa la qalaa. Haddaan la qalinoo wixii la samaynin, qur-aanka habaarkiisaaba reerkii ku dhici. Haddii waktigii la akhrin waayana reerkii balaayaa ku dhici. Intaaba soo dhaqankeenna qur-aanka qabaalka akhristaan maaha. Waxaan maqaadiirta Ilaahay yaa jaangooye, waxaaba bidaca ah bay ka mid tahay. War aan maanta qur-aan baan iska akhrisanay iyo caadaan u leenahay qur-aan inaan akhrisanno, caadaan u leenahay inaan shirno, cibaado maaha. Laakiin qur-aan waa cibaado, cibaadaduna daliil sal bay u baahan tahay. Wabilaahi tawfiiq. Intaasaan maanta ku joojinaynaa. Timir qaybintiina waa la bilaabay, xogay 40 daqiiqa inoo dhiman, laba laba jus iyo saddex jus waxaan ka gaadhnana. Aqsa subxaanaka Allah bixamdik.